Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Walaalayaal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay mahadleh subxaana wa tacaala, Ilaahay oo keligii mahadleh, Ilaahayga amnigana siiya mahadleh, Ilaahay isku keenkama mahadleh. Markaan u horta waxaan leeyahay, walaalayaal, mariyo marwooyinba iyo boqor iyo salaadnima, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan intaan ku darayaa, horta Ilaahay subxaana wa tacala, Ilaahay roob raxmaad haynoo keeno. Abaar xun baa jirta, Ilaahay roob haynoo keeno, Ilaahay hanoga siiyo. Ta labaad waxa weeye, cudurkii wuu faafay, aad buu cudurku u batay. Waxaan iska codsanayaa inaydun tilmaamaha la sheegay, talooyinka la sheegay inaan qaadanno, afkana aan xidhanno, kala kala durko, isku imaadkana la yareeyo. Qofku markuu xanuunsadana il a hubsataan inuu qofkaasi cudurkaa u bukiyo in kale oo iska ilaalisaan inaad u tagtaan oo siyaarataan ilaa qofka la soo sheego xanuunkiisu wuxuu yahay. Walaalay, waxaan aad ugu faraxsannahay inaad xafladdan u qabateen Maxamed Boqor Axmed. Horta marka hore waxaan idiin sheegaynaa inaanu aqbalay, horena u aqbalay musharaxnimada Maxamed Boqor Axmed. Waanu aqbalay. Ilaah waxaan ka barnaya subxaana wa tacaala inuu noqdo kii soo baxa oo dalka iyo diintiisa iyo dadkiisaba daryeela inuu noqdo Ilaah ka barnaya subxaana wa tacaala. Walaalayaal, walaalayaal, dee horta beeshiinani waxa weeye beel imanka la baranya maya, waxa beel taariikhda Somaliland ku dheehan baa tihiin. Baarlamaankii u horreeyey waxaa ka mid ahaa Shuuriye ayaa ka mid ahaa oo beeshi ka soo jeeday. Waxaa beeshi ka soo jeeday haliyeyaal iyo abwahano Xuseen oo Faarxiba ka soo jeeday. Waxaa ka soo jeeday ninkii la odhan jiray Tubeec, Maxamed Tubeec. Waxaa ku soo jeeday Cali Cumar Dhuulaa ka soo jeeday. Waxaad tihiin deeg taariikh kole waddankan ayaa tihiin haddii la yidhaaho. Maantana waxa weeye, waxaan jecelahay inaydun reer Somaliland qof kastaba, beel weyn iyo beel yarba, waxa weeye in talada la wada yeesho oo waxaynu haysanno cadaalad lagu helaa weeye. Waxa weeye waxa dadka kala sarraysaya waxa weeye waa tacliinta oo waxbarashada, waa dhaqaalaha. Xoogga saara, xoogga saara inaad carruurta iskuula u dirtaan. Annagu waxaan doonay insha Allahu tacaala baarlamaanka wanaagsan markuu inoo soo baxo, uu Barkhad ka mid yahay haddii la yidhaaho, inaanu distoorka furnaan doonayna insha Allahu tacaala. Waxaan jecelahay inaanu idiin sakyuur garayno, aynu xildhibaanadiina, musharaxiintiina ka soo qaybgelaysa deegaanada iyo baarlamaankaba, inaanu samayno hab aanay gelin khamaar ee la hubo inay soo baxayaan baanu samayna insha Allahu tacaala. Oo laasim waxaanu ka dhigaynaa inaad ku yeelataan golayaasha sharci darinta iyo deegaanada iyo wasaaradaha iyo hay-adaha shaqaalaha oo dhan. Waxaan doonaya inaa koota laydii xidha hadda ayaan doonaya insha Allahu tacaala, oo meel kasta ka muuqataan. Taalidigan waxaa idin saaran inaad tacliinta waxbarashada xoogga saartaan. Waxbarashada ayaa maanta waa lacag insha Allahu tacaala. Waanu ognahay dhibaatada ka haysta dadkii aan lacagta haysanin tacliinta. Waxaan doonaynaa inay, haddaa la idhaa, inaanu tacliinta ka dhigna bilaash oonu xoojinno iskuullada shacbigu uu leeyahay dowladdu ayaanu xoojinna insha Allahu tacaala, oon macallimiinta siina lacag badan oo si ay u soo saaraan arday wanaagsan insha Allahu tacaala. Waxaan doonaynaa inay ka qayb galaan musharaxiintiinani isbeddelka aan doonay inaan Somaliland lagu sameeyo, Somaliland la wada leeyahay, cadaalad ku dhisan, Ilaahay ka baqaysa, isjecel baan doonayna abuurna Ilaah insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaan jecelahay, walaalayaal, inaan carruurta cuqdad la gelin. Waa isku wada mid baynu nahay, beelbeel iyo reere ma jiro, reer Somaliland baynu nahay. Waxaa lagu kala bixi doonaa qofka aqoontiisa iyo waxgaradkiisa iyo iimaankiisa ayaa wax lagu bixin doonaa insha Allahu tacaala. Markaa walaale, waan hambalyeynayaa, isku tiirsanaana waxay yeeshaan u sameeya guddi ka kooban inta jiliba tihiin, guddi ka kooban oo ilaalisa oo u kaambeyn garaysa oo isku kiin xidha, oo yaan idinku dhicin sidii dhacda 2005-tii. Markaan sharxay Maxamed Xasan, aqriyaan Maxamed Xasan, ayay ii yimaadeen odayaal ka tirsan beeshiina. Waxay yidhaaheen xafiis baan u furnay.
Khadar ambassador, war maxaa Khadar ambassador ka galay baan ku yidhi. Nin baan idiin sharxay tiyoo kale yaan idinku dhicinoo rag oroordiya meelahaas xafiisayd ka furane guddi sameeya, dhalinyaro yaro ino heegaana heegaan ma keliya tan qolada Ciidagale Berbere loo qaadiyey, waa kuwii la xidhay, baabuurta laga jejebiyey, kuwii qaadiyey. Sidoo kale yeela ka idinku soo dhacan doontaa ee dadkiina khaldiya ciyo u sameeya dhalinyaro iska ilaaliso, idinka celisa haddaa la idhaaho, waa idinka haddaa la idhaaho, waa iska saa yeela. Waa inoo caynkaa insha Allah 31-ka May insha Allahu tacaala. Tan waxaa ku xii doonta dabaaldegeena markay soo baxaan yaa insha Allah ku xii doonta xafladna insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.